Ma jabhaddii Caaraynu ku dooranaynaa oo rikoodhka ugu jirta? Ma jabhaddii oo fureen baynu ku dooranaynaa oo rikoodhka ugu jirta? Macayda Siilaanyo iyo in maxkamad la saaro iyo inuu khaayin yahay ayaynu ku dooranaynaa Waddani? Ma waxaynu ku dooranaynaa cayda madaxweynaha qaranka ee aynu xilka u dhiibannay ee aynu innagu doorannay? Miyaanay ahayn in innaga layna caayayo marka madaxweynihii aad doorateen la caayayo? Miyaanay idinka idinku socon caydu oo laydin lahayn waxba maydu kala garanayn? Ma waxaynu ku dooranaynaa cayda Maxamed Kaahin iyo Siciid Sulub iyo madaxda qaranka? Miyaynu ku dooranaynaa Waddani oo uu cod inagu weydiisanaya? Waxay la tahay inaynaan ku dooran karin wax kale oo wanaag ah oo Waddani sheegayaana aanay jirin, especially reer Berbera. Waxaa og tihiin inuu Waddani ka hor yimi maalgelinta Berbere la geelinayay iyo dekedda Berbera iyo DP World, inuu si cad u diiday oo ay tahay waxa la leeyay Siilaanyo waa khaayin oo maxkamad baa lagu saaraya inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax u soo kordhiyo. Waxaynu barbar dhigaynaa, haddaynu intaa yare kooban ka taabanno Waddani, waxaynu barbar dhigaynaa maxaynu Kulmiye ku dooranaynaa markaynu maalgelin iyo waddooyin iyo hawlihii xukuumaddii Kulmiye ee Siilaanyo hoggaaminayey ka nimaadno xukuumaddan hadda joogtee Muuse ee madaxweynaha ka yahay. Waxaynu ku dooranaynaa laba saddex qodob baan idinka taabanaya. Qodobka koowaad waxaa weeye shaqo qaran oo aa og tihiin in dhallinyaradeenii ay si xora qalinkooda iyo caqligooda iyo aqoontooda shaqo ku wada heleen oo lagu tababaray. Waxaanan ugu baaqayaa dhallinyarada shaqo qaran inay abaal gudaan oo Kulmiye iyo xukuumaddii u keentay u abaal gudaan. Waxaynu ku dooranaynaa 101-ga degmo oo ay lix degmo ku leedahay Saaxil oo aan Kulmiyahan ka hor weligood la siinin horumar iyo dhaqaale midna. Iyagana waxaan ugu baaqayaa maayarada 101-ga degmo iyaguna inay abaal gudaan oo xusuustaan xukuumaddan iyo wixii ay u qabatay. Waxaynu ku dooranaynaa ictiraafka miiska saaran ee uu ka soo shaqeeyey. Dee ma dhammayn karo, waa laydin taagay, dhowr jeerna waa layla hadlay, aad bay u fara badan tahay runtii. Inahaasaan kaga tegayaa.